Kusoo dhawaaw. Marka aad rabto in aad ku samayso customization iyo qaabka aad u arkayso faylasha kugu jira File Explorerkaaga ama computerkaaga un dokumentiyada ku jira, markaa rabto inaad ku samayso viewingkooda ama qaabka u arkayso ama qaabka iskugu xigaan inaad wax ka bedesho, waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano customization, oo ah File Explorerka haddaa u fiirsato sida Windows 10 oo kale, ribbon ma hayno oo home iyo file iyo view maaha. Wuxuu leeyahay keliya halkan ribbon ay wax walba hoos tegayaan oo labadan ku jirto, oo ah sort iyo view, iyo iconadan oo context based ah oo furmaya markii ama aad taabato file aad soo koobiyeyda ama aad tirtirayso file iyo wixii lamida. Cashirka ku xogaana ku baran doonaa, balse hadda waxaan rabnaa inaan baranno qaabka viewingka ama qaabka aan u arkayno inaan ku samayno bal customization, Ilahay hadduu idmo. Marka aan isla fiirino qaabka loo arki karo. Faylal kala duduwan baa hadda ku jira. Marka kombyuutarkaygan hadda faylashaas kala duduwan waxaa ka mida inuu ku jiro folder la yidhaahdo hadda tusaale oo kale Soomaaliya. Waa soo aragna hadda kahor, balse faylashaan ka hadlaynaa hadda oo ah view folders and files, labaday rabto ha noqotee. File hadda waxaa jira la yidhahdo Bandhiga Banaadir oo PowerPoint file ah. File waxaa jira PDF oo la yidhahdo CompTIA. File oo Access database oo la yidhahdo Hurbad Hotel. Waxaa jira file la yidhaahdo Hurbad logo. File la yidhaahdo Microsoft logo oo picture ah, iyo file kale la yidhaahdo Maxamed CV oo Word documentiya, iyo file kale oo xisaab ah, iyo file kale la yidhahdo Xamar. Marka faylashan kala duduwan sida aan u arkayno ayaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Marka hadda waxaan u aragnaa qaab ah, haddii aan aragno hadda viewgooda, haddaan taabanno waa list view. Hadda kahor waxaynu waa soo taabanay. Haddaan idhaahno detail view, waxaana la tusayaa xog dheeraada oo waxaa noo soo baxay xog badan oo ku saabsan date modified, typekooda iyo sizekooda, saa u jeedo, oo ah taariikhdii la sameeyey ama wax laga bedelay, fileka nuuca uu yahay ama typeku waa file folder. Soo ma jeedid? Kan waxaa lagu yidhi waa PowerPoint, kan waxaa lagu yidhi waa Adobe Acrobat Reader, kan waxaa lagu yidhi waa Microsoft database, kan waxaa lagu yidhi waa JPEG, kan waa Bing PNG file, kan waxaa lagu yidhi waa Microsoft Word, kan waxaa lagu yidhi Microsoft Excel weye, kanna waa zip file. Marka faylashan kala duwan detailku saasuu kugu soo baxayaa. Fiiri, detail weye. Haddaad tidhahdo view ee aad tagto tilena, wuxuu ku tusayaa qaab sidaan oo kale ah, tile view oo ah box afar gees ahaana itus jaantus weliba qurux badan oo kuu saaraya. Haddaad tirahdo waxa ii tustaa content viewna, mid walba waxa ku dhex jiro ku tusayaa. Haddaan idhahdo content view, haddaan idhaahdo view by medium size iconsna, saanoo kuu tusaya, sida classic ahayd ee Windows 10, Windows 11, Windows 10, Windows 7 ee kusoo jiri jireenna saanay ahaa jirta. Haddii aan idhahdo view ee aan tagno large iconsna, sidaan waaweynkaa oo kaaga dhigayaa. Sortingna ayadan waxay kuu samaynaysaa inaad tidhahdo sort by day modified. Weliba waxay ku fiican taha markuu list view ku yahay, maalintii wax laga bedelay itus, oo weliba waxa fiican inuu ku yahay detail view. Maalintii wax laga bedelay isugu aad aadi, maalintii wax laga bedelay isugu ka aadinaya. Dhibicdaas waxay sheegaysaa madoobi meesha hadda uu ku taagan. Name haddaan tago, by name alphabetical order X loogu hoos marinaya. By type haddaan idhaahdo, by type aa la isugu ka aadinaya. Haddaan idhaahdo more oo aan idhaahdo by size, by size aa la isugu ka aadinaa. Haddii aan idhaahdo more oo aan idhaahdo by date created, waqtigii la sameeyaa la isugu ka aadinaa. Kana ugu dambeeyey midaan sameeya, Bandhiga Banaadir, asagoo isugu ka aadina. Ascending iyo descending waxaa laga wadaa alphabetical order, A ka bilow ilaa ay waxaa tagtaa B. Marka ascending order haddaan dhaho, waxaa la geynayaa waa A, waxa weeye A to Z weeye. Haddaan idhahdo descending orderna, wuxuu ka bilaabayaa waa intuu ka bilaawdo halka. Dhibaatada jirta waxay tahay halkaana waxay tahay view by date created. Haddaan idhaahdo aan tickta ka qaado waa kana by title, sort by title haddaan idhaahdo, ascendingka caadi u shaqaynaya, waa A to B, saa ujeedo. Haddii aan idhaahdo descending orderna, waxa uu samaynaya inuu ayadana sidoo kale uu ku bedelo. Okay, marka sort bydu waa sidaas. Group byna haddaad tidhaahdo, waa by name suuka adaadi way. Group A ilaa H group uu ka dhigay, I ilaa B group uu ka dhigay, Q ilaa Zna group uu ka dhigay. Marka groupka haddaad rabto inaad ka dayso, waxaad leedahay none, aad leedahay none, meesha hooseysaa taabanaysaa. Okay, haddaad rabto inaad sortingka wax ka bedesho ayada dhan, hadda sortingka waxaa laga bedelay ascending order, waa alphabetical order, waa A, waa B. Folderada marka laga reeba faylasha ka hadlaya, B, C, H, H kale, M, M, X iyo X, maadaama aysan xarfihii kale ku jirin, saas isugu ka aadinaya. Okay, marka folderadan iyo faylashan halkan ku jira viewgooda ama qaabka u arkayso halkaana laga maamulaa. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan wax badan. Waxaa kaloon kaa ilooba halkan haddaa u fiirsato oo detailka haddaad tagto oo file walba markaa aad taabato, wax yaroo ku saabsan baa lagu tusayaa inay tahay preview in lagu sameeyo, lagu tuso magaceeda, lagu tuso fileka nuuca uu yahay, dimensionkiisa iyo sizekiisa iyo meesha uu ku jiro in lagu tuso. Taasna waa ay jirtaa. Marka sidaasaa marka loo sameeyaa custom view ama waxyaabaha ku jira computerka qaabka u arkayso, sidaasaa wax looga bedelaa. Waxaan rajaynayaa inaa cashirkan wax badan ka faa'iiday. Mahadsanid mudane ama marwo.